Xildhibaanada baarlamaanada Afrika ayaa aqoon iswadaarsi waxaa loogu qabtay magaalada Johannesburg, kaas oo ku saabsanaa maamulka iyo maareynta. Warkan waxaa Johannesburg nooga soo diray waryaheena Mahad Maxamed Sheikh, Mahad Stila.
Aqoon isweydaarsigan lagu baranayay maamulka iyo maareynta oo ay bixinayeen khubaro ka socday Midowga Afrika kana socday muddo 3 maalmood ah xarunta baarlamaanka Pan Africa ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 30 xildhibaan oo iyagu kala matalayay in ka badan 20 waddan oo Afrikaan ah. Xildhibaan Cabdalla Barqod oo u dhashay dalka Jabuuti oo aan wax ka weydiinay sida uu u dhacay aqoon isweydaarsigan iyo kulankii baarlamaanka Pan Africa oo lasoo gebagabeeyey ayaa sheegay in shirka baarlamaanada Afrika ee bishan looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ammaanka Afrika, gaar ahaan wadanka Koonfur Afrika oo lagu dhaawacay xildhibaan ka tirsan dalka Senegal, iyo sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa ku baahay Afrika.
Shirarka komishoonada oo 10 commission baa jira baarlaman Pan Africa, 10 commission baa jira. Donc shirarkaa baan lahayn. Maalintii ugu horreysay waxaa laga hadlay security-ga, amniga. Dibtiyaasha markay xagga yimaadiin waxay la kulmaan problema ay la kulmaanoo taabaa laga sheekeeyey. Maalmihii kalena waxaa laga hadlayay corruptionka lagu hortagi lahaa. Iyo maantana waxaan ku jirnaa 8 ilaa 10-ka August waxaan ku jirnaa tababar.
Xildhibaan Cabdi Xukun oo ka mid ah mudanayaasha Soomaaliya u matala baarlamaanka Pan Africa oo nooga warbixiyey kulanka baarlamaanada Afrika iyo aqoon isweydaarsigan lagu baranayay maamulka iyo maareynta ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Johannesburg ayaa sheegay in kulanka baarlamaanka Pan Africa ee xilligan uu ahaa mid ay ku shirayeen guddiyada joogtada ah, loogana hadlay arrimo kala duwan oo u baahan in ay Afrika iska kaashato. Wuxuuna intaa ku daray in kulanka xiga ee Oktoobar lagu qaban doono magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Haddaan kuusoo koobo, shirkani ma ahayn shirki weynaa oo caadiga ahaa oo labada weeg socon jiray. Shirkan markiisa hore wuxuu ahaa oo baarlamaanka Afrika hadda la isugu yimid guddiyada joogtada ee, maxaa la yidhaha, ama guddiyada caadiga ee baarlamaanka Afrika shirkoodii buu ahaa. Shirka weyn wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay idmo, October, wuxuuna ka dhici doonaa dalka Masar, oo haddii Ilaahay idmo meesha aan fadhiisan jirnay magaalada Johannesburg waxaan aadi doonaa, haddii Ilaahay idmo, Sharmasheekh.
Shirka baarlamaanka Pan Africa ayaa dhanka kale waxaa ku kulmay qaar ka mid ah afhayeenada baarlamaanada Afrika, wakiilo matalayay guddoomiyeyaasha baarlamaanada ee aan iman, ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho, xoghayayaasha guud ee baarlamaanada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale ee lagu marti qaaday kulanka baarlamaanka Pan Africa. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, xarunta baarlamaanada Afrika, Johannesburg, Koonfur Afrika.